Degto dhan. Halkan hadda aan joognaa waa cusbitaalka Alxayaat Medical Center oo ku yaala meel u dhaxaysa Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama. Cusbitaalkan oo ilaa 10 sano shaqaynaya, laba adeeg oo aada u muhiima ayuu qabtaa. Adeega koobaad waxa weeye inuu soo saaro dhakhaatiir, nurses, shaybaadhist, pharmacist, public health iyo dhakhaatiir ilkaha ah. Waana teaching hospital. Intaa wuxuu ku darsaday, waa meesha keliya maanta Somaliland ay ku sameeyaan takhasus dhakhaatiir dhammaysatay 7 sano oo dugsiga caafimaadka ah ama medical schoolka ah. Adeega labaad uu bixiyaa waxa weeye dadweynaha buka ayaa lagu daweeyaa cusbitaalkan. Cusbitaalkani maaha cusbitaal dad leeyihiin oo macaash laga raadiye, waa cusbitaal loo sameeyey inuu dadka adeeg siiyo caafimaad, weliba dadka danyarta ah, isla markaana uu ardayda fursad siiyo meel ay ku tijaabiyaan waxyaalaha ay noqon doonaan dhakhaatiir hadday yihiin iyo takhasusyada kale kala duwan. Horriya, waxaan u malaynayaa inaad iminka adiguba saaka indhahaaga ku aragtay dhakhaatiirta joogta oo ay ka hadleen waxyaalaha maaragtay ay soo kordhiyeen dhakhaatiirtaasi oo ka yimid dalalka adduunyada ugu horeeya xagga caafimaadka. Yani maaha India iyo Pakistan iyo Ethiopia, waxay noqonayaan meelo aan Soomaaliya marka loo eego dalalka ka yimaadeen aan waxba dhaamin. Dhakhaatiirtaasi waa dhakhaatiirta wadata aqoontii ugu dambeysay ee xagga qaliimada iyo xagga daaweynta. Waxa weeye, waad garan kartaa, dhakhaatiirtaasi runtii waxay nala shaqaynayeen muddo dheer, laakiin iyaga oo ka faa'iidaysanaya hadba baahiyaha soo kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa, bisha bilba bisha ka dambaysa, markay arkaan dadka ay wax u qabanayaan waxay u baahan yihiin ee qalab ah iyo aqoon ah, waxbay ku soo daraan. Waxyaalaha iminka lagu soo daray waxaa ka mid a qaliimo noqonaya ilaa, haddaan aanan ka badbadinin, ilaa 50 qaliin oo qaliimada ugu caansan ee dadka loo sameeya ah. Waxa maanta loo gudbay halkii qofka laga fureeyey ee saacado badan la dul joogayey in 30 daqiiqo lagu sameynayo, oo qalabkii taa sahlayana la keenay, aqoonteediina lala yimid. Marka waxa weeyaan waa waxyaalaha marka ugu horeysa dadkaan ugu bishaaraynayno oo runtii masalan saaka oo kale halkan patients baa nala jooga, waqtigii waan weynay, dadkii la socday ay doonayeen, wayna dhici doontaa in magaranaysa qudhadooda muddada soo socota ay ka markhaati kacaan oo arrintaasi inay run tahay ay meesha taalo. Marka waxaan leenahay dadweynaha, cusbitaalkan Alxayaat waa referral hospital, waa cusbitaalka marka arrimuhu qaraaraadaan loo soo noqonayo. Dadku intaynay iska soconin ee aanay meelo dhaadheer de hadday dalxiis tegayaan waa halkeedee, hadday laakiin caafimaad ay maaragtay u socdaan, inay cusbitaalkan iska soo xaadiriyaan. Cusbitaalkan marka arrimahooga lagu eego ee lagu baadhana, dhakhtarku isagaa go-aan qaadan doona wixii waxuu ka qaban karo iyo waxaan waxba ka qaban karayn. Marka sideedaba suurtagal ma aha in meel wax walba lagu qabto, Ilaahay baa wax walba qaban karaa, laakiin arrinta muhimka waxay noqonaysaa waxyaalo fara badan oo qaalina dadka ku kacaya oo socdaal dheerna qofka uu tegayo in maanta halkan lagu hayo oo qaliimada kala duwan ee nuuc walba ah. Arrimaha igu kalifaya inaan warkan u tabiyo ummadda i dhegaysanaysa waxa weeye, cusbitaalka maadaama aan laga raadinaynin macaash, badanaa waxaa imanaya dad qaba xanuuno dhib badan. Markay halkan yimaadaan ee hawsha loo qabto, dadkaasi waxaa dhacaya wixii yaraaye laga doonayey ee cusbitaalka lagu socodsiinayey in qaarkood ay waayaan, maadaama cusbitaalku uu sadaqad u shaqaynayo oo dadka aanu doonaynin inaan macaash laga helin iyaga loo adeego. De isla markaa waxaa loo baahan yahay shaqaalaha ka shaqaynaya cusbitaalka in wax la siiyo, in cusbitaalka waxyaalaha loo yaqaana running costska la daboolo. Marka waxa weeye, dadweynaha labay u qaybsamayaan in hadalka aan u tabinaya. Waa mare dadkan iyaga oo magaranaysa halkan wax loogu qaban karayo wadamo dhaadheer tegaya, lacagta faraha badan lay la tegayaan dibadda, iyagoo lacagtaa bixinaya 1% marka halkan loo eego kharashka ku kacaya. Horta halkan ha yimaadaan, waa kow. Laba, dadka dadweynaha ee Ilaahay wax siiya wax haystaa, halkan waxaan wax ugu qabanaa waa dadka danyarta ahe.
Waa meel haddii sadaqa lagu bixin karayo meesha ugu habboon ee lagu bixiye ha u soo jeestaan, iyada oo lacagta ay bixiyaanna, gaar ahaan maanta anigoo halkan ka mas-uula, haba yaraatee shilin lagu daro mooyaane aanu shilin meel marayn, oo sadaqada ay bixiyaan meesha ku habboonay. In dhulka Soomaalidu degtaa meelo aada u dhaadheer oo kaloo dee masala Muqdisho iyo Kismaayo iyo waxaa laga yaabaa inay aada u durugsan tahay, oo marka loo eego halkaa ay Nairobi iyo waddamada kaleba u dhow yihiin. Dhakhaatiirta Somaliland ee inta badan qaliimada sameeya waxyaalaha loo yaqaano biopsiga, waxaan jeclahay halkan waxaa noo jooga dhakhtar pathologist ah oo runtii waxa weeyaan wixii biopsy ah in sida ugu dhaqsaha badan leh uguna saxsan samaynaya oo jabnaana ku samaynaya. Taasina waxay ka jirtaa Alxayaat Medical Center. Markaa dhakhaatiirta Somalilandna waxaan ku dhiiri gelinayaa wixii aad u baahataan ee cad la soo gooyey iyo wax pathologically loo baarayo in maanta halkan ay arrintaasi available tahay oo aad usoo dirsataan. Waxaa kaloo iyaduna xagga diagnosticada ama xagga baaritaanada aan inii soo raacinaya, anigayga halkan fadhiyaa waxaana inin ku takhasusay shaybaarka. Marka waxa weeyaan xanuunada laga reebo kuwa hadda aan ka dhawaajiyay qaybtaas mugsanta histopathologyga ama dhakhtarka Bakistaniga uu sameynayo, wax alla wixii kale cudurro ah ninka laabka u jooga ee iyadana muddo dheer waayagnimo u lehina waa aniga. Waxaa kaloon iniigu darayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa balaayo madax la qabtay leedahay, mijo la qabto ma laha. Waxaa jira in aan laabka yagan waa laabka Alxayaade ee caadiga ah, marka kaa laga reebo histopathologyga ama waxyaalaha biopsiga lagu baarayo, inaan ku samayno tijaabooyin fara badan ama test fara badan ama baritaan fara badan oo qofka intaanu xanuun ku soo bixin lasii ogaan karayo in uu qofkan wax dhibaatay kusoo socoto. Masalan maxaa ka mid ah dadka masalan laga yaabo in ay develop gareeyaan amaba ay muujiyaan xanuunkan sokorowga, waa laga hortegi karaa oo qofku hadduu sanadkii mar ama laba jeer isjaagareeyo oo arrinta masalan in sonkorow kusoo socdo oo ay dhibaatadaasi kusoo wajahan tahay, waa laga sii hortegi karaa oo waxaa la sii karaa waanooyin fara badan. Pointka kale isagana muhimka waxa weeye, dadkeena imika wax aada ugu soo badanaya xanuunka keliyaha, oo waxaad arkaysaa dad fara badan oo keliyaha loo maydhayo. Iyada lafteeda waxa weeye in keliyahaagu shaqadoodu ay ful tahay iyo inay isdhimeen baaritaan la sameeyaa jira. Marka waxa weeye waxaa kaloo iyaguna jira ilaa 10 baaritaan oo la yidhaahdo digayaasha, oo hadday keliyaha tahay iyo hadday beerka tahay iyo hadday meel kale tahay iyo hadday xanuunka sokorowga tahay iyo nooc walba iyo xanuunada ku dhacaa xididada inta badan aad aragteen ee laleeyahay qofkii faris baa helay, qofkii wadnaha istaagay, qofkii halkana laga helay, lugtana xinjiri fadhiisatay, lagaga sii hortegayo. Ilaa baaritaanada waxaa la digayaal. Waxaa laga yaabaa adigoo caafimaad qaba oo aan waxba dareemayn oo cunaya oo ordaya inaad 6dii biloodba mar check up samayso, bal si loo ogaado inay wax kugu soo socdaan iyo in kale. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa halkan Alxayaat Medical Center waa meel ay joogaan shaqaalo well qualified ah oo aqoontoodu sarreyso, in qalabka yaalaana runtii anigoon ka badbadinaynin waxaan odhan karaa uun waa meelaha qalab wax lagu baaro ama wax lagu daweeyo, waa meelaha ugu fiican. Markaa dadweynaha waxaan leeyahay cusbitaalka insha Allahu tacaala waxaan u sameynayaa warbixintana wax kala maahine, waa danta dadweynaha, dantaydana maaha. Marka.